Waxa amniga khalkhalka gelinaya aan ka midowno wax ka qaban. Dhulkiisii xabsiga hameen iyo maalin waana ku soo weerarayaa. Dad reer Muduga waxay leeyihiin annagaa leh. Xabsigii waa dunsan yahay, haddana waa xiran yahay, cid lagu xiri karaana ma jirto. Salkaa laga soo unkaa amniga. Haddii amniga aynaan salka ka soo unkin, amnigu khalkhal buu ku jirayaa. Waxaan leeyahay anigu wax badan baa hadda shaqaynayay, waana daalanahay, oo waxaan rabaa inaan soo barbaariyo loodkii i bedeli lahaa oo dadka u shaqayn lahaa. Waxaas meeshaan isaga xafidi lahayn. Waxaan raadinay dhulkii gobolka Mudug meeshii xabsi laga dhisi lahaa. Nin walba meel buu qori la taaganya, wuxuu leeyahay dhulka anaa leh. War haddaad dhulka leedahay, dhulku danguud baa loo rabaaye. War xabsigu dhul buu rabaaye. War meeshaan mucjisada isaga xafidi lahayn weeye. Shirkaana waa nabadayn. Waxaan u malaynayaa nabadaynta marka la yidhaahdana salka lagu fadhiista inaan anugu ahay baan u malaynayaa joogo. Sababta waxa weeye, reer Mudug meesha nabadda laga bilaabo dhaliilo badan baan ka muuqanaya, oo dhaliilahaasu ay yihiin meesha magaalada markaad dhex martid waxaad arkaysaa dad sarqaan ah, dad dadka dilaya, dad isbaaraystayaala, dad burcada. Haddaan waxaa la iska kaashan oo meeshii lagu xafidi lahaa aan reer Gaalkacyood samayn, waxaad moodaa dhaliil inay ka jirta halkaa. Shalay ayaamahan waa xanuunsanaa. Shalay magaaladan soo dhex maray 500 oo meelood oo dad sarqaana ama khamri gadaya ama aan dadka dhibaya baan magaalada ku soo arkay. Haddaan magaalada waxaa laga nadiifin oo laga qaban, waxaad moodaa amnigu inuu khalkhal galayo, uusan amni jirin. Qodobkaas intaasaan uga tegayaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dad islaamaan nahay. War kulligeen shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo ummad intay isugu nimaadno, waxa amniga khalkhalka gelinaya aan ka midowno wax ka qabanno. Waxaan joogaa xabsiga gobolka Mudug anugu. Waa salkii lagu fadhiisan jiray amniga. Dhulkiisii xabsiga hameen iyo maalin waana ku soo weerarayaa. Dad reer Muduga waxay leeyihiin annagaa leh. Ilaa 5 sano, 6 sano baa xabad ku jirnaa. Annagoo intaa la daalaa la dhacaynay yaa waxaa yimid roobkii Ilaahay baa inta yimid buu dhinac dushi. Xabsigii waa dunsan yahay, haddana waa xiran yahay, cid lagu xiri karaana ma jirto. Waxaan leeyahay, innaga reer Mudugow dan maynoo tahay waxaa sarqaankaa ama burcadka ama isbaaraystaha ah meeshaan ku xiri lahayn inay saas noqoto? Amniga dhaawicii ugu xoog badnaa oo ku dhici lahaa weeye. Waxaan leeyahay marka waxaas meeshaan isaga xafidi lahayn. Waxaan raadinay dhulkii gobolka Mudug meeshii xabsi laga dhisi lahaa. Nin walba meel buu qori la taaganya, wuxuu leeyahay dhulka anaa leh. War haddaad dhulka leedahay, dhulku danguud baa loo rabaaye. War xabsigu dhul buu rabaaye. War meeshaan mucjisada isaga xafidi lahayn weeye. War qoriga ka daayo, u bixi danguud. Dhulkan Ilaah baa leh, adigu ma lihide, ummadda ha lagugu shaqeeye. Weli ma hayno. Waxaan leeyahay marka salkaa laga soo unkaa amniga. Haddii amniga aynaan salka ka soo unkin, amnigu khalkhal buu ku jirayaa. Waxaan leeyahay anigu wax badan baa hadda shaqaynayay, waana daalanahay, oo waxaan rabaa inaan soo barbaariyo loodkii i bedeli lahaa oo dadka u shaqayn lahaa. Dadkuna haddaysan helin farsamooyinka lagu shaqeeyo, waxaad moodaa inaan howlaheennu hore u soconayn. Waxaan leenahay iskaashanno, waan iskaashanno oo amniga guud iyo midka hoose intaba aan u diyaargarowno inaanu amniga ka shaqayno, oo wixii islaama u gargaaraan, oo culimmadu wacdigelin gasho, oo isimadu ka hadlaan, oo odayaasha dhaqanku ay hadlaan. Waxa ka lama daawan karo ilmaha yagii oo sarqaan ah Ilmaha iyaga iyo dadka xabadaynaya, ilmaha iyaga iyo laamiga dhexdiisa isbara dhiganaya, waxaan daawan karna maahane. Waxaan rabnaa inaan inteynaa iska kaashanno oo amnigaan wax ka qabanno. Intaasaan kusoo gabagabanaya.